Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota, ay ku soo dhowaada qubanaha Barrow Show iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 4ta Sebtembar sanadka 2025. Waa Khamiis. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah xiisadda gobolka Kashmiir ee u dhexaysa wadamada Hindiya iyo Pakistan ayaa mar kale dib u soo baxday kadib markii dowladda Maraykanku ay bilowday inay si dadban ula safato waddanka Bakistan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambaysay kadib markii Hindiya ay xulufo la noqotay wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo hadda loolan adag kula jira waddanka Maraykanka. Suuragal ma tahay dagaalkii inuu dib u bilowdo islamarkaana gobolka Kashmiir la isku qabto? Narendra Modi waxa uu leeyahay Trump waxa uu faragelin ku samaynayaa waddanka Hindiya, laakiin Jenaraal Caasim Muniir iyo ciidamadiisu halkan waxay ka dhex arkayaan faa'iido ballaaran. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa inta aan wada joogno. Maanta oo keliya 80 qof oo rayid Falastiini ah ayaa lagu dilay duqaymaha iyo dagaalada ka soconaya magaalada Gaza. Arrintani waxay ka dambaysay markii ciidamada nidaamka Israa'iil ay weerar ku qaadeen goobo ay degan yihiin dad rayida. Goobta la calaameeye oo loogu talagalay Israa'iil dadka inay ka barabixiso waxaa diiday 200,000 oo qof, kuwaasi oo yidhi dhul iyo ninkii lahaa lama kala xigsan karo. Xiisaddu aad ayay u kulushahay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ka laabtay dib u deegaamayntii lagu samaynayay daanta galbeed ee webiga Urdun iyo halka ay ka taliso dowladda Maxamuud Cabbaas Abuumaasin uu madaxda ka yahay. Arrintan waxa ay ka dambaysay markii la arkay qulqulatooyin iyo weliba is-abaabul xoog leh oo shacabka Falastiiniga ay samaynayaan. Intaa waxaa dheer cadaadisyada caalamka ka imaanaya. Haddaba ma la hakiyey mase waa laga laabtay? Waa su-aasha ugu ballaaran ay isweydiinayaan wargeyse waaweyn oo uu ka mid yahay Jerusalem Post oo ka soo baxay Israa'il. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi barnaamijka ku gorfayn doonaa inta aan wada joogno. Dhinaca kale, xeebaha waddanka Tunuusiya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaarnaa oo ay samaynayaan in ka badan 50 doonyood oo ay hogaaminayso gabadhii u dhalata waddanka Sweden ee Greta lagu magacaabayay. Waxa ay doonayaan markan in ay jebiyaan xayiraadda la saaray magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa isdiyaarinaya si ay dadkaasi u qabqabtaan. In ka badan 45 dowladood oo caalami ah ayay ka tirsan yihiin dadkaasi. Israa'iil ma dili doontaa dadkaasi, ma xiri doontaa, mase way musaafuri doontaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Dowladihii Carabta afka ayaa juuqda gabay, laakiin Imaaraadku waxay leeyihiin haddii barakacintu ay sii ballaarato waxaa meesha ka bixi doona heshiiskii nabadda Bariga Dhexe ee Ibraahimiyada loo yaqaanay. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Akhyaarta nala socota ay waa tabin kale oo xiisaheeda leh. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Sida ay ku warramayaan warbaahinta Israa'iil oo ugu horreeya wargeyska The Jerusalem Post, ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu dib uga laabto qorshihii uu doonayay in dib u deegaameyn loogu sameeyo dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee daanta galbeed ee webiga Urdun. Waxaa dhabarka laga wareemay oo qorshihiisii uu socon waayey Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil, hogaamiyana mid ka mid a xisbiyada madaylka adag ee nidaamkaasi. Telefishinada qaar waxay leeyihiin marka la fiiriyo xaaladan siday u socoto iyo cadaadisyada kala duwan ee Israa'iil ay la kulmayso, Netanyahu waxa uu gorwaaqsaday in uusan xiisadan dhexda uga sii jiri karin. Wargeyska Jerusalem Post ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka saaray ajandaha kulanka golaha wasiirada kooban ee Khamiistan dhacaya mid ku aadan baa layidhi in laga saaro daanta galbeed ee webiga Urdun dhulka Falastiiniyiinta in lagu daro guud ahaanba Israa'iil, kadib markii Imaaraadka Carabtu ay ku tilmaameen tallaabo qadcas tilmaamaysa oo muujinaysa heshiisyadii Carabtu ay la galeen Israa'iil hadda in la joogo goortii la burburin lahaa oo guud ahaanba meesha laga saari lahaa. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda amniga ee daanta galbeed, xilli dhowaan la filayo in shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ay dowladaha qaar ku aqoonsanaan dowlad dhammaystiran oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iil si ay arrimahaasi uga hortagto waxay ahayd daanta galbeedba inay laqdo oo la waayo meel la aqoonsado, laakiin hadda waxay leeyihiin Tabartii ayaa inoo run sheegtay. Sida laga soo xigtay ilo amni oo Israa'iili ah, waxaa jira cabsi Daanta Galbeed ka qarxi karaysa rabshado waaweyn, taas oo sababaysa baa layidhi in Israa'iil ay gasho hubantila'aan ballaaran oo hadda ku qasbaysa guud ahaanba tallaabooyinkoodii inay ka laabtaan. Waxaa xusid mudan, wasiirka maaliyadda Israa'il ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich ayaa Arbacadii shalay ahayd ku dhawaaqay in 82% dhulkaasi ay la wareegayaan maamulka Israa'iil oo Netanyahu garwadeenka ka yahay. Dhinaca kale, Lana Nusiiba, gabadha lagu magacaabo oo ah kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka, ayaa tilmaantay in iskuday kasta oo laga doonayo in lagu daro dhulka Falastiiniyiinta inuu yahay qadcas oo dhaawacaya heshiisyadii nabadeed ee Bariga Dhexe ee Ibraahimiyada. Afkan ayay Imaaraadka ku matalaysaa dowladaha Carabta. Tanina waxay walwalgeliyeen nidaamka Israa'iil. Waxauu intaa ku dartay baa layidhi in qorshaha uu halis gelinayo rajada laba dowladeed oo amni iyo nabad isku barbar yaalla, taasoo guud ahaanba waddamada caalamku ay si weyn indhaha ugu hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaase hadda xiisaddu ay u muuqataa inay aad u sii kacayso, iyadoo dagaalada ka dhacaya magaalada Qasa iyo dhulka Falastiiniyiintu ay sii kordhayaan. Tan iyo oogee waa beriye saaka, 79 ruux oo Falastiiniya ayaa lagu dilay duqaymo ka socda dhulka Gaza, iyadoo wararka imaanaya ay sheegayaan in ka badan 200,000 oo qofna inay diideen inay ka barakacaan guryahoodan tallaabadan ay Israa'il doonaysa inay halkaasi ka samayso. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay ugu yaraan 79 qof oo Falastiiniya ayaa lagu dilay tan iyo waa berigii Khamiista maanta, kadib duqaymo culus oo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka bari iyo galbeed. Ciidanka Israa'il ayaa sii ballaariyey weerarada ay ku hayaan magaalada, iyagoo kordhinaya amarada dadka looga rarayo xaafadaha ay degan yihiin si aan loo beegsan. Israa'iil waxay ku warramaysaa in 200,000 oo ka mid ah dadka deegaankaasi ku jira in ay diideen inay barakacaan oo ay u adkaysanayaan madaafiicda Israa'iil ay tuurayso. Arrintan hal adeegnimada iyo birlabka ah oo ay dadkani samaynayaan ayaa ka maajisay askarta ciidamada Israa'il, waxaana hadda muuqanaya inay xaaladdu aad u adag tahay. Sida laga soo xigtay hay-adaha gurmadka, 12% keliya ayaa ka mid ah dadka dhulka Gaza aysan weli lahaynin baa layidhi gacanta Israa'il ka baxsan. 12% ayaa ciidamada Israa'il ka baxsan dhulka Gaza, inta kale iyagaa hadda gacanta ku haya. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa weeraro ka fuliya amaro cusub Daanta Galbeed ee webiga Urdun ee dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dad ku sugnaa guryahooda xaafado loo yaqaano Abusafiya ee magaalada Tulkaram. Waxaana halkaasi lagu xiray afar dhallinyaro ah maanta, kuwaasi oo diidanaa tallaabooyin ay dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan ciidamada Israa'il saacadihii lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo dowladda Maraykankuna waxa ay bilaabaysaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in xal looga helo nabadda gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee, maamulka Trump iyo weliba qorshaha Steve Witkoff ayaa ilaa iyo hadda hirgeli laha. Dhinaca kale, badda waddanka Tunuusiya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo looga soo horjeedo xayiraadda Israa'il, go'doominta iyo gaajaysiinta lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee xabadda iyo macluusha u maranaya guud ahaanba. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Tunuusiya, sida Al-Sharq telefishinka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqyo weyn ayaa ka taagan badda dalka Tunuusiya, iyadoo 44 doonyood ay wehelinayaan tii ay wadatay doontii Greta, gabadhii lagu magacaabayay oo arrimaha deegaanka u ololeynaysa ee waddanka Sweden, ay mar kale bilowday in ay ku sii jihaysato dhinaca magaalada Gaza si ay u go'doomiso ama meesha uga saarta baa layidhi go'doominta ciidamada Israa'iil ay samaynayaan. Tallaabadan ayaa walwal xoogla ku haysa Israa'iil. 44 dad ka kala socda dalal adduunka gaaraya ayaana markan qayb ka noqonaya. Safarkan ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid halisa, laakiin waxaa laga leeyahay afar ujeeddo oo kala duwan in la sameeyo: in la jebiyo go'doominta badda ah ee Israa'il ay saartay magaalada Gaza, In gargaar deg dega la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee gaajada u dhimanaya, in si buuxda loola xisaabtamo Israa'il iyadoo lagu cadaadinayo wadiiqooyin nabadeed iyo siyaasadeed si xal loogu dhammeeyo colaadda halkaasi ka taagan, iyo in la kiciyo dareenka bulshada caalamka, gaar ahaan kuwa Yurub, Afrika iyo sidoo kale wadamada Latin America. Hase haatee, marka la fiiriyo Israa'il, waxaa lagu soo warramayaa in ay bilowday u diyaargarow xooggan oo ku aadan xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba inay ka hortagto dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan nimankan la yidhaahdo dadkan nabadda u ololeynaya. Xiisadda u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa laga baqayaa inay dib u soo laabato kadib tallaabo uu qaaday dowladda Maraykanka uu ku soo dhowaysta waddanka Bakistan, iyadoo markii ugu horreysay New Delhi ay ku dhawaaqday in Maraykanka uu faragelin qaawan ku hayo gudaha waddankeeda. Tallaabadan ayaa ka dambaysa markii Narendra Modi uu u jihaystay wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya inuu ku olog noqdo kana soo horjeesto dowladda Maraykanka oo canshuuraad 50% ku soo rogtay badeecooyinka ay samaynayaan. Telefishinka Aljasiira ayaa waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka uu hogaamiye Madaxweyne Trump ayaa qaaday tallaabooyin isbeddel weyn ku ah siyaasadda dibadda ee gobolka Koonfurta Aasiya, iyadoo hoosu dhac uu ku yimid xiriirka Maraykanka iyo Hindiya, halka xiriirka Bakistaanna uu mar kale laba kacleeya uu la leeyahay Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa si cad u muujiyey nidaam ganacsi oo cadaadis saaraya dalka Hindiya, isagoo qaaday canshuuro lagu kordhinaya badeecooyinka Hindiya ay u waarida waddanka Maraykanka ee gaaraya 50%, taas oo saameyn xun ku yeelatay qiimaha iyo lacagta rubiga ee dalkaasi Hindiya laga isticmaalo. Canshuuraha cusub iyo sababaha dhabta ah ee ka dambeeya ayuu Maraykanku ku sheegay in Hindiya ay ka leexatay wadiiqada cadaaladda ganacsiga, iyadoo diiday inay joojiso iibsiga saliidda dalka Ruushka si looga qayb qaato xal u helidda colaadda waddanka Ukraine. Laakiin dowladda New Delhi ayaa ku dhawaaqday tallaabadaasi inay tahay mid ay ugu danaynaysa waddankeeda oo aysan markan diyaar u ahayn in ay Maraykanka hadalladiisa qaataan. Dowladda Maraykankuna waxa ay kordhisay canshuuraha aadka xadka afka u ah ee lagu soo rogay waddankaasi Hindiya. Haddaba arrintan cusub waxaa ka faa'iidaysanaya waddanka Bakistan oo colaad ba'ani ay kala dhexayso waddanka Hindiya oo ay jaariya ood wadaag yihiin. Labadan waddan ee ku hubaysan nuclearka ayaa dhowr gooroo hore isku gacan qaaday, hase haatee kii ugu dambaysa waxa uu qarka u fuulay in la isku isticmaalo bambooyinka nuclearka, sida uu Trump u sheegay warbaahinta. Isbeddelka siyaasadda Maraykanka ayaa sidoo kale fursad u abuuraya Bakistan oo muddo dheer loo arkaya saaxiib adag, laakiin hadda la siiya muhiimad gooniya oo cusub. Washington ayaa muujisay xiisaynteeda ku aadan xiriirka cusub oo istaraatiiji ah oo ay la leedahay dowladda Islaamabad, gaar ahaan marka la eego isbedelada gobolka iyo dowrka Bakistan ay ka ciyaari karayso la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta gobolkaasi koonfurta qaaradda Aasiya. Muxuu yahay khilaafka Kashmiir mar kale inuu miiska soo fuulo? Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay Trump ayaa sidoo kale mar kale ka hadlay arrinta Kashmiir, isagoo soo jeediyey in lagu dhexdhexaadin karo khilaafka labada dhinac, waa Hindiya iyo Bakistaane. Tani waxay Hindiya u aragtaa faragelin cad oo ku ah arrimaheeda gudaha, taas oo sii adkaysay xiisadda kala dhexaysa dalka Maraykanka sida hadda muuqanaysa. Tani waxay ka dambeeyey markii Bakistan la saaray xayiraado, aan idhaadee Hindiya la saaray xayiraadaha weyn. Waxaa muuqanaya madaxda dalka Bakistan oo arrintaasi diblomaasiyad ahaan aada uga faa'iidaysanaya. Akhyaarta inala socota tabinta qaybtan caawa iyo qubanaha.